Kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa si cad u diiday wadaxaajoodyadii ugu dambeeyay ee arrimaha xabad joojinta ee ay soo bandhigtay Yuhuudda Israel. Waxay dalbadeen in ay ka wada hadlaan heshiis deg deg ah oo lagu sii deynayo dhammaan lahaystayaasha labada dhinac si loo soo afjaro dagaalka. Waxa ay ku sheegeen heshiiska xabad joojinta ah ee Yuhuudda doonayso inuu yahay mid lagu sii daba dheereynayo dagaalka ka socda Gaza iyo mid loogu adeegayo danaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Xamaas waxay si rasmi ah u diiday xabad joojintan. Ugu dambeyn Israel ayna u sheegtay in ay markaasi aysan doonayn xabad joojintan ay soo bandhigeen, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn xabad joojintan, sidoo kalena ay haatan diyaar u yihiin in si deg deg ah ay uga wada xaajoodaan heshiis dhigaya in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha haray si loo soo afjaro dagaalka iyo sii deynta dhammaan lahaystayaasha ama maxaabiista Falastiiniyiinta. Madaxa wadaxaajoodyada Xamaas Khaliil Al-Haya ayaa muuqaal uu markaasi soo bandhigay ama uu baahiyey wuxuu ku sheegay in aysan aqbali doonin heshiisyo qabyo ah oo u adeegaya ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ajandayaashiisa siyaasadeed. 59 lahaystayaal ayaa weli ku jira gacanta Xamaas, 24 ka mid ah ayaa la rumaysan yahay inay nool yihiin. Hindisihii ugu dambeeyey ee Israel ayaa dhigayay 45 maalmood oo xabad joojin ah si loo sii daayo 10 lahaystayaal ah oo Yuhuudi ah iyo sidoo kale dhanka Falastiiniyiinta ama Xamaas kuwii ay ku bedelan lahaayeen. Dagaalka Gaza ayaa ah mid sii daba dheeraaday, iyadoo Yuhuudda ay weli wadaan duqeymaha arxandarrada ay ka wadaan Gaza iyo agaarkeeda, waxaana weli la duqeynayaa goobo ay gabaad ka dhiganayeen dadka shacabka ah oo ay ugu horeeyaan isbitaalada iyo meelaha kale ee dadweynaha iskugu yimaadaan. Weli waxaa hakad ku jira dhanka arrimaha bini'aadamnimada, si gaar ah gargaarkii Qaramada Midoobay, iyadoo Yuhuudda arrintaasi ay ka biyo diiday, waxaana gudaha Gaza ka jira daawo la'aan iyo cunto la'aan baahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.